Fatahaadaha waxaa dhacday buundadii go'day, buundadii Kurmaan, sagaalka qof halka meel ay ku dhammaadeen. Waxaa xigtay dhacdadan hadda fatahaadda ah oo inta hadda la xaqiijiyey lix qof ay ku dhinteen, dad badanna ay ku barakaceen, dad badan oo meesha degnaana ganacsigoodii iyo guryahoodii ay ku baaba'een. Saas darteed, annagoo arrintaas ka jawaabayna, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland oo kaashanaysa Hay-adda Maareynta Musiibooyinka SODMA waxay maanta u dirtay diyaarad sida dawooyin, diyaaraddaas oo ay naga kaalmeeyeen hay-adda UNICEF iyo hay-adda UN OCHA. Waxaa kaloon rajaynaynaa gargaar caafimaad oo hay-adda WHO iyadana bixinayso. Waxaa kaloo hadda la dirayaa, waqtigan hadda aan idinla hadlayo, diyaarad raashin sida.
Waxaan ku baaqaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland oo iskaashanaya iyo hay-adaha caalamka, qurba joogta, dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, dadka jeebkoodu dhaamo dadkaas, in dadka loo gurmado oo ayadoo bil Ramadaan tahay bal in dib loogu celiyo guryahoodii oo maaragtay loo dayactiro, noloshooda wax laga bedelo, sida hadda ay ku nool yihiinoo wax laga bedela, in maaragtay wax baa laga qaban karaaye laiskugu tago. Sidaa oo kale hay-adaha maxalliga ah oo deegaanka ka howlgala ayagana, sida uu wasiirku yidhi, in ayagana ay gacan waxtar leh geeyaan. Annagana way qorshaysan tahay bal qaab kasta oo maaragtay wax loo sameyn lahaa. Wasaaradda ayaana noo faahfaahisay. Marka waxaan aad u adkaynayaa, anoo u mahad celinaya hay-adahan degdega hadda jawaabta aan uga helno caalamiga ah, sida WFP, WHO, UNICEF, Gift and Givers iyo inta kaleba, inay oo jawaabaha degdeg aan ka helnay soona arki doono meesha waxa ka jiro, in dadkaas loo gurmado. Annagana waxba kama hakranayna. Annagoo dowlad ahaan shir dheer ka galnay, go'aanana ka qaadanay, uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Jubbaland, waxba kama hakranayno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.